Nin degan oo tartiib eh. Siyaasadda hadda waad ku qasban tahay, siyaasi baad noqotay. Maxaad siyaasaddaad ku dhex jirtaa? Kubadda waa siyaasad. Marka ilaali wax kasta, midnimo Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, wax qoys la dhahay iyo wax kan la dhahay iyo wax gobol la dhaho dhanba ka fogaaw. Haddaad sidaa ku socoto, madaxweynenu kaa dhigaynaa insha Allah wakhti munaasab. War waad ii fahamtay soo maa? Intaasayto waxaan leeyahay Soomaaliyey, sida hadda loogu midoobay ninkan, Ilaahay inaan barinno in cid kasta oo Soomaali eh ay u hesha siyaasiyiin loo midoobo oo ka gudbisa Soomaali sharaftoodana soo celisa. Waxaa weeyaan waxaa loogu diiday maanta ninkan inuu taga Maraykanka oo Trump uu noogu ciyaarhayaa. Magaca Soomaaliyeed bay siyaasiyiinta dhulka dhigeen, laakiin dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahankii, kulli adduunka meelay joogaan oo dhanba magacii bay kor u qaadeen. Waad maqashaa soo maa? Insha Allah magaca kor buu u baxayaa. Adigana waxaad samaynaysaa wixii hadda ka dambeeyo, you are a public property. Waad i fahamtay soo ma? Ree hebel ma tihid, gobol hebel ma tihid, wax kasta ma tihid, Soomaaliya o dhan baa u dhexaysaa. Magaca ilaali, noo ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii baa la joogaa.
Annagana garabaa kuu nahay, xoog iyo xawla iyo walaalnimo iyo jiritaanna waa ku garab taagannahay. Soomaali meelay joogtaba walaal baad leedahay. Marka niyaddaada khayr u sheeg, hor u soco.
The Kenyan government, the ministers, the president of William, who supported me all the way from the beginning. So, and the entire family of football from Kenya, the president of federation, my brother. I wanted to say thank you and the businessman. So everyone. So I'm very, very delighted. I'm very happy to be in my country, Kenya. So yeah.
Sporty identity as Kenya, how does it look from you?
For me, it's a fantastic, fantastic, and especially the football in Kenya. For me, I always worked with the Kenyan assistants all of these years for the last 3 or 4 years. So, and now I feel like I'm at home. For me, I worked a lot of years to be there, and unfortunately it did not happen. But for me, I support always the team one, the team of referees in the World Cup, and I wish them the best for in every opportunity they get. As an African, I really wanted to do every African team and every African referee and every African player to do well in this tournament because of as a continent, if someone does something good, it's all the continent, it's on the all the continent. So, and you know how Africa supported me is for me is a crazy. Is they were behind me all the time. So yeah, and I'm really thankful for them. No, there is no controversial fixture for me in my books. Yeah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cumar Cartan si weyn baa loo soo dhoweeyey dalka Kenya. Madaxdii dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalidii, yaa u kacday. Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin Dawaara, ganacsadihii weynaa ee Soomaaliyeed ee BBS mataqaana iska lahaa, kuwa kalena ha sheeginba, way tiro badan yihiin. De waa dad aanan la helin, ballan baa laga qabsadaa, ballan dheer inta laga qabsado yaad helin. Hadda Aadan Barre oo kale waa wasiirka caafimaadka, ma heli kartid. Haddaad tiraa maanta waan heli, waxaa waqti baa kaa dhumi, waa dhowr bil ay kuu qaataa laga yaaba, dhowr maalin, dhaqsada ma heli kartid haddaa u baahato. Taasoo ay tahay, waxay muujiyeen walaaltinimo, garab istaag ay u muujinayaan wiilkan Soomaaliga ah ee Afrikaanka ah. Wiilkan Soomaaliga ee Afrikaanka ah bay garab istaageen. Oo dantay leeyihiin waa maxay? Dantay leeyihiin waxaa weeye, wiilkan waad garanaysaan, isagoo referee ah oo World Cup ku qoran, waa kii ka hor istaagtay Donald Trump, wuu diiday. Oo weliba wiilkii intii la xiray ee silciyeen, rafaadiyeen oo dhowr saacadood meel ay ku haysteen, waxba ay ku waayeen. Markii waxba ku waayeen kadib bay waxay dhaheen marka wiilkan niman yar kula shaqeeyaa, dee meel cuskadaan mataqaana yay waayeen wiilkii. Intaa kadib marka Soomaalidii iyo caalamka oo dhan baa u kacay. Afrika ha dhihin, Asia ha dhihin, meel walbaba aw Carabihi, waddan kasta oo Caraba ayaa lagu soo dhaweynaya, jawaana lacaga base lagu dhiibaya. Marka haddana Kenya yuu marti u yahay oo hadda mataqana uu joogaa, waad maqlaysaa mataqana hadalkiisa. Taas marka waxay ku tusinaysaa in waxaad moodaa dadka Afrikaanka waayadan dambe inay soo baraarugayaan oo ay arkayaan. Dadku waxay ka fikiraan, waxay isleeyihiin waddamadan Yurub way isbaabi'iyeen, way islaayeen, saas ay tahayna way isdhex maraan oo ka gees ka gees mataqana Yurub yaad maraysaa haddaa waddanka ka mid ah sharciis aa haysato. Maxaa keeni kara anaga Afrikaan markaan ina la kala xidho? Hadda South Africa oo kale waxaan arkaya maanta keliya waddanka Uganda 273 qof baa laga soo tarxiilay oo Ugandis ah. Soomaali ha sheegin, Ethiopian ha sheegin, waxaasoo dhanba dadkii dhan baa la dad gureynaya oo saa loo ururinaya. Haye, maxaa waxaa lagu abuuray African nacayb. Waxay ku leeyihiin qofkan isagoo waxba haysanin oo keligii ah yuu imaaday, hantidan uu wato intuu ka keenay? Marka hantidan uu wato intuu ka keenay? Waa aqli xumo wax loogu sheekeeyey wey, ma garanayaan. Qof wuu xamaalan karaa, wuu shaqaysan karaa, lix lixaad buu qabaa, wuxuu soo saaran karaa, laakiin iyagu way iska fadhiyaan, khamradaasay cabayaan, kokolan bay maanta dhan cabayaan, rootiga weyn bay iska cunayaan, wax aqli ay hayaan mataqaanay malaha. Dadkay shaqaysanayana oo kuwa waxay ku leeyihiin maya, see lacagta ku keeneen? Marka Cartan in loo diido oo ka qayb galo World Cupka, isaga marka wuxuu arkay ihaane iyo dhibaato u arkay, laakiin Alle faraj kale ayuu ka watay oo wiilkan faraj kalaaba loo furayba. Ma hooyada u duceysay, ma ayadiiba u duceysay? Kolley ninkan meel buu ka duceysnaayo. Hadda ninkii milyandeera buu noqday, basaasaa baasha ayaa lagu qufay lacagta adduunka iyo horta mataqaana ayuu helayaa. Waayo World Cup wuxuu qabanayay meeshan ciyaaraha wuxuu ugu biiray maxay ahayd? Magac iyo inuu sameeyo hanti, hantina sameeye, magacna sameeyba. Magaciisa waa qarxayba, awal aad ba looma aqoonba, Soomaalida baa taqaanay iyo dad yar. Maanta laakiin caalamka meel aanan laga gelin Cartan ma jiro. Nin kasta mataqaana kuu sheegi, cadaan iyo madow, cid kasta waxay ku leedahay Cartan, waad garanaysaa. Marka ninka wuxuu kasii qaadayba in uu sare u kaco magaciisa oo kor u kaco, in hantidiisana ay kor u kacdo yuu mataqaana yuu sameeyey. Marka khayr bay mataqana u ahayd in laga reebo, laakiin marka isaga dhibaato u arkay. Way jirtaa waxyaaba badan aadamaha uu dhibaato u arko, laakiin marka dambe khayr u noqonayso.